Waddooyinka qaar ee ku yaala gobolka Banaadir ayaa dib u dhis lagu sameeyey kadib markii ay saameeyeen colaadihii waddanka ka dhacay oo sababay waddooyinka waaweyn in ay noqdaan kuwa aan la mari karin. Waddooyinka dayactirka lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Maka Almukarama, Wadnaha, Sodonka, Buundooyinka, Danwadaagta iyo waddooyin kale oo kaalin weyn ka qaatay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Qayb ahaan qorshahani lagu dayactiray waddooyinka waxaa hirgeliyey maamulka gobolka Banaadir, taasi oo uu halkadhig uga dhigay "Dalkaaga ku dhiso $1." Iyadoo ay socdaan dadaaladaasi, waxaa burbur ka muuqda qayb ahaan waddooyinkii hore loo dhisay kadib markii ay saameeyeen tubooyinka iyo fiilooyinka dhulka hoostiisa la mariyo, qaraxyo, caro soo gashay waddada, qashin iyo waxyaabo kale. Burburkani waxaa barbar socdo ciriiri iyo saxmad badan oo ka jirta waddooyin badan ee ku yaala Muqdisho. Haddaba waxaa sababay burburka ku yimid iyo ciriiriga ka jiro waddooyinka Muqdisho waxaa ka hadlayo Ducaale Xuseen oo ka mid ah wadayaasha gawaarida dadweynaha.
Waxaa sababay ganacsatada oo shirkadaha Hormuud iyo kuwa korontada iyo maanta waa gashahayaan waddadii oo dhisan oo la dhisay burburihayaan, korontadaasay gelihayaan, iyagoo si fiican u dayactirnay ka tegayaan. Caawa waxaa imahaya roobaa imahaya, ciiddi iyo wixii ay ku dhodhobeen ay ka qaadayaan. Waddadii marka waa burbursantahay. Birri haddaasoo mar maagto waa haw god weyn ah ku yaallo. Cid daba joogto ama maamul dowladeeda amba xaafada amba degmo amba waax amba gobol amba dowlad ka socdo dayactirayo, carro iyo dhagax iyo wax la daba joogo waddadii siday ahayd nooga dhigay ma jirto.
Caqabadda kuma eka gaadiidleyda oo keliya. Cabdishakuur Cumar Aadan oo ka mid ah dadka Muqdisho waxa uu ka sheekeynayaa waxyaabaha sababay in waddooyinka la dhisay haddana dib ay u burburaan iyo saameynta ay ku yeelatay qof ahaan.
Dhibaatada jirta waxaa waaye tubooyinka markay meesha ay gashanayaan, waxay marinayaan wixii laamigii way jebinayaan. Markay jebiyaan kabacdi waxay marinayaan waxa u qalmin meeshii waxay ka jebiyeen oo kaleeto ama laamigii ay buriyeen oo kaleeto, sida dhagaxmaan iyo shamiito iyo waxaas ay marinayaan. In jaamacadda anoo socdoo kaleeto waddooyinka iyagoo burbursan aad daaho, xiisadii xilliga ay bilaabanaysa ee hor bilaabato. Dhibaatada kala kulman waxaa waaye cashirkii asagoo kale bar oo socdoo kaleeto ama xiisadii nus saac oo kaleeto kasoo dib dhaco inaa tago, inuu idhaho intaa ka imaatay, maxaa usoo daahday, bannaanka istaag. Caqabad badan oo xiisadii inay dib iga dhacdo aa kala kulmaa.
Xasan Yuusuf Roble oo ka mid ah waxgaradka ku nool Muqdisho waxa uu ka sheekeynayaa waxyaabaha sababay ciriiriga ka jira waddooyinka iyo waxa dadka qaar ay u jijabinayaan waddooyinka dib loo dhisay.
Shirkadaha semberi sameeya, maxaan ku dhahdaa, waxyaalaha la yidhahda biyogelinta ama korontada, yani qaabkaas yani dhib ayagu ay gaarsiin baa ku yimid baa saasa qabaan si weyn si weyn. Aniga keliya maahana, macnaha shacabka ama dadweynaha ama gaariyaasha ama waddooyinku waxa weeyaan sideedaba waxa weeyaan dhulka waxay sameeyaan macnaha qaab aan maaragtay ahayn dhul sinaansho wax la yidhahda aan ahayn oo yani ayagu dhaashii ama way ka dheeraynayaan ama way ka gaabinayaan ama macnaha waxa weeyaan si fiican u dayactiri maayaan. Sidaa daraadteed markii macnaha roobabku yimaadaanna waxa ku leedahay dhulkii ay macnaha dayactirka ay u sameeyeen ayaa macnaha baa kale biyuhu qaadayaan, markaana boholo ay noqonayaan, waa lagu kufayaa, shacabkaa ku dhibaatoobaya, gaariyaashaa ku dhibaatoobaya. Marka yani dhibaato weyn baa meeshaas ka muuqata.
Arday badan ayaa mashquulka waddooyinka u habsaama xilliyada waxbarashada, waxaana ka mid ah Cabdirashiid Muxudiin Maxamuud. Waxyaabaha uu kala kulmo ayuu ka sheekeynayaa.
Wadooyinka oo xiriir badan oo isku jira oo la soo koobi karin, wadooyin badan oo jiraan. Sidoo kale iskuulka markaa tago, maamulaha aan isku dhacno oo aan soo daaho waqtiga, sababtoo tahay markaan soo daaho kale xiisada iyadoo socotaan tagaa oo aa lidhaha intaa waqtigaaga waa soo dhacay, banaanka in lagu celiyo abaar aan murano.
Mawlid Muuse waa darawal kale oo kaxeeya mootobajaajka. Waxa uu soo jeedinayaa talooyin ee la tahay in looga gudbi karo ciriiriga iyo burburka ay qaabilayaan waddooyinka qaar.
Aniga ra'yi ahaanteeda haddii aan ka hadlo, waxaa habboon sidii nidaam oo kale waddooyinka in loo kala yeelo, sidii ay baabuurta u kala mari lahaayeen in nidaam loo yeelo oo annaga aan si oo xornimo ah waddankeena ku marno. Waddooyinka in la jejebin, sida karotooyinka oo kale inay xal sameeyaan si aan waddada loo jejebin, sida tabeelooyinka oo kale waddada la geliyayo ah. Markaasoo kale waddooyinka haddii aan la jejebin, si annaga waxaan ku maraynaa oo maasha Allah aan ku maraynaa waddooyinkana. Marka waxaan ka codsanaynaa inay noo hagaajiyaan, noo habeeyaan.
Si loo yareeyo ciriiriga loona joojiyo burburinta lagu hayo waddooyinka Muqdisho, maxay tahay wax la samayn karo? Waxaa ka warcelinayo Ugaas Baashi Diiriye oo ka mid ah Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaa lagu qaban karaa, waddooyinkeena waa waddooyin yaryar oo sidoodu waa iska yaryari, marka hore yaryarahay. Waxaa lagu xallin karaa, waxay la tahay in la sameeyo waddooyin ay baabuurta waaweyn maraan oo gaara loo sameeyo baabuurta waaweyn. Jidadka markay fudada ka imaanayaan, waddooyin khaasa ay maraan in loo sameeyo. Ta kale, waxaa loo samayn karaa meelaha oo jidadka oo leexdo maaragtay in la sameeyo oo bildin la saaro oo dhagax lagu xidho oo laamiga oo kale laga dhigo oo jidkii saas maaragtay meelaha oo bacaadada oo jidadka caadiga ah oo laababka ah in la saaro laami, dhagax la saaro shuba, taasaa lagu samayn karaa.
Inkastoo ay inta badan shirkadaha ka gaabsadeen ama ay diideen inay ka hadlaan sababta waddooyinka la dhisay hoostooda ay u mariyaan fiilooyin ama tuubooyin mar haddii aysan sidoodii hore ay ku celin karin, haddana waa mushkilad taagan oo horseedi karto in waddooyin badan ay burburaan.